Farxad gaar ay tahay inaan caawa ka soo qayb galo kulankan intaan la eg odayaashii sportiga ama sports legendska ee Soomaaliya. Marka hore waxaan rabaa inaan dhahorto aad u nasiib badantihiin. Annaga hadda xilli waxaan kusoo gaarnay la dhahayo, tusaale ahaan kubadda cagta oo kale markay noqoto oo kale, warni afarta dambe xoogaa annagaa isku reer, annagaa dheelayna, ma garata? Ya haddaan nahay waxaa waaye reerkaas, haddaan nahay qaybta gadaal annagaa dheelayna, ma garata? Marka inaad wada socotaan oo isboortiga, maxaa la yidhaahdaa, macnihiisa rasmiga ahay oo walaalnimada iyo saaxiibtinimada iyo wixii isboortiga uu ka dhignaay, tusaale ahaan sida saxda ahee ka turjumaysa waa sidaa. Marka inaan aada idinkugu mahad celiyaan jeclahay. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan sidii hore loo sheegayba ayadana inaan anigana legendiska waa kuwii hore lagu darin, annagoo kale aan nagula soo daro contributionkeena qaybaan ka nahay. Caawa laga bilaabo qaybaan ka nahay hadduu Alla idmo. Contributionka, maxaa la yidhaahdaa, sanadlahan waa iska samaynaynaa inaan ka warqabno oo kale, xataa si kaloo guud aan uga warqabnana mararka qaar saaxiibtinimadii mas-uuliyadaha lahaayo oo kale aan anfarayso. Taasna hadduu Alla idmo waa ayadana qaybaan ka noqonaynaa. Inta badanna waxaan rajaynayaa laftarkeeda inay sports legendska qaar gobollada jira inay jiraan oo gobollada ku kala nool, ayagaa laftarkooda xiriirkooda si fiican loo sii hayaan qabaa oo ka warqabka iyo aada loo sii xoojiyo. Markay aad aada u mahadsantihiin muddaa la fadhiyey. Marka waan u mahad celinaynaa ka martiqaadka halkan, afurkii iyo soo dhaweyntii halkan la sameeyey. Xaaji Aadan isagana aada u mahadsan yahay, bahda hoteelka dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.